Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay Xayaat Hotel, oo ah hotel cusub islamarkaana si casriya loo qalabeeyey, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray hoteelkaasi. Madasha xadhigga jarka waxaa ugu horreynba ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta Alxayaad Hotel, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Daryeel Construction Company oo ahayd shirkadii dhistay hoteelka. Waxaanay sheegeen in hoteelkana casriga ah uu qayb ka noqon doono horumarka iyo bilicda magaalada Burco.
Hoteelka Alxayaad ee Burco, haddaan marka hore idiin sheego mulkiilaha hoteelka, waa ninka dhallinyarada ah ee si fiican baa u garanaysaan kolley badankiinu, Mustafa Cabdilaahi Aadan, waana mulkiilaha hotel Alxayaad. Markaa ninkaa mulkiilahay wuxuu sameeyey investment fara badan ayuu waddanka ku sameeyey iyo maalgelin fara badan. Runtii waa nin aad iyo aad waddanka wax u gashaday, waana loo baahan yahay dadka caynkaasa. Haddaan ka warmo hoteelka standardkiisa, xagga gogasha iyo serviceka uu samaynaya customerska, hoteelku runtii aad baa loo qalabeeyey. Waxaa la geliyey dhaqaalo badan xagga gogasha standardka, xagga hurdada, xagga maxaan dhahday serviceka loo qabanayo customerka ama dadweynaha. Aad iyo aad iyo aad baa loogu sameeyey horumarin. Waxaan ku soo dhaweynaa dadweynaha guud ahaan Somaliland iyo cid kastaba oo socota ah iyo cid kastoo reer Burco ah inay noogu yimaadaan service wanaagsan, hurdo standard fiican, qiimo jaban oo raalli geliya ayaan ku soo dhoweynaynaa. Anigoo ka mid ah maamulayaasha hodheelka ayaan u ballan qaadaynaa.
Runtii annaga waxaanu nahay shirkaddii hodheelka dhistay ee Daryeel. Haddii kolley hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay warbixinta hodheelka. Runtii hodheelkan horta marka hore waxaa galay qarash badan. Ninka dhallinyarada Maxamed Cabdilaahi wuxuu geliyey qarash badan, hadday noqoto iibsigiisii hore, qandaraaskiisa, decorationkiisa, qalabayntiisa, waa dhowr boqoloo kun baa galay. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay, kudayashuu mudan yahay. Hodheelku waxa weeyaan waa good standard, standardkii ugu wanaagsanaa weeye. Waxa weeyaan VIP runtii, waxaanay ku xidhan tahay qofku dee inuu arko oo uu soo galo. Waxaana la odhan karaa ninkan yari waa nin dhallinyaro ah, dee hodheelba maaha, waa shirkad. Marka waxaan leeyahay Mustafana Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigiisa, waa nin dadaalaya.
Hoteelada magaaladu dee kolley maanta asagay u daba fadhiisanayaan gogol iyo decoration iyo qurxinba. Sida aynu wada ognahay, hoteelba hoteelku ka dambeeyo inta uu ka cusub yahay dee wuu ka casriyeysan yahay. Waanan dhiiri gelinaynaa mulkiilaha. Sidaynu aragno hoteelka wixii annaga nagaga xidhan waan kala shaqaynaa, insha Allah billahi kariim.
Goobtan aan joogna xadhigga ka jaraganaa ee baarigaynaa waa hoteel caana oo magac caana leh oo Burco ku soo kordhiyey bilic. Hotel Xayaat wuxuu ku yaallaa faras magaalaha magaalada Burco. Qofkii garanaya waa garanaya, waa nayuu Burco ku yaallaa, waa halkay Burco ka asaasantay. Muwaadin kale wuxuu ka dhashay family caanoo la wada garanaya, waa reer Martiilaaq. Mar saddexaad iyo mar afraadba waa u ducaynaynaa, waana u baarigaynaa. Annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo golihii degaankaba, waa soo dhowaynaynaa. Burco waxa weeye magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo bilic ku kordhinaya waa soo dhowaynaynaa. Wixii uu xaq noogu leeyahay, sida iminka meheradda lagu cabanayo ee quruxda badana dhisay, ean baarkinka lahayn, ee aan waddada lahayn, waa isku garab taagnaa, waa kala shaqaynanaa haddii Alla ka dhigo. Taana waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda labaad, hodheelkan de anigaabu jaari leeyahayoo eesh khiyaasag wax weyn baabu soo kordhinaya taa lafteeda. Dadka reer Burco ee qurba joogga iyo dadka u dhashay Somalilandba waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhiirada, magaalada nala dhisa, diyaar baan annaguna idiin nahay. Waxaan ku khatimayaa eesh khiyaasag meesha sheekhalbeledku gacanta ka xadhigga ka jarana waaba laga dhirgaa.
Xadhigka jarka hoteelkaasi kadib ayaa waxaa munaasabad qada sharaf ah oo lagu baarigayo hoteelka lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Siciid Martilaaq, culimo iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey mulkiilaha dhallinyarada ah ee hoteelada Alxayaad ee Somaliland.
Haddii aan idinka warramo hoteelkanu waxa weeye aynu maanta u joognaa oo suuqa bartankiisa ku yaalla oo maxaan dhahayay nooca ugu wanaagsana. Marka hore waxaa noogu ducaynaysaan in Ilaahay mid sharle aanu nooga dhigine mid khayr qaba uu nooga dhigo. Ninkan waa nin dhallinyaraa, Mustafe Cabdilaahi Aadan, Xayaadda Hargeysuu leeyahay, Berberana imakuu mid ka dhisayaa five stara oo shan dabaqa, kanna waa afar dabaq. Maxaan dhahayey, Ilaahay ha u barakeeyo. Mar hadduu ninku dalkiisii wax soo geliyo.
Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waa u ducaynaynaa meheradda, innagana waa ducaysanaynaa iyada. Taasunbaa ka asala xafladdii Allabarigana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaas meheradda furtay waxaan u baryaynaa in uu u barakeeyo, barakaday ka tahay Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay subxana wa taala ha u barakeeyo, badnaanta maaha oo barakada Allah ha u barakeeyo, kuwa ay ka faa'iidaan Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, kuwa iyaga iyo ummaddaba anfaca meherdooda Allah ka dhigo, kuwa hore ugu furnaa iyo kuwa iminka maagan yihiin iyo kan aynu u joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxaan runtii u nooc hambalyaa runtii gobolka dee sibuu u fagmayaa oo macnaa waxa weeyaan doorku lahaan jiray ma haysto. Marka waxaa ammaan gaara mudan qof kasta oo meherad muctabar ah oo qiimale ku soo kordhiya gobolka ama mu'asasad waxay doonto ma noqoto, waxbarasho ha noqoto, ganacsi ha noqoto, ammaan buu inaga mudan yahay gobol ahaan.
Daafurka hoteelka Xayaat oo runtii aynu odhan karno waxa uu si weyn uga qayb qaatay bilicda iyo soo jiidashada iyo horumarka ka socda degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Mustafe Cabdulaahi Aadan, mulkiilaha hoteelka Alxayaad, Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo goobtiisan ganacsi. Burco ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu goob ganacsi oo muhiima soo kordhiyey. Sida uu sheegay Sheekh Cabdiqani, Burco waa laga sii socday, laakiin isagu hadda waa ku soo noqday, waa ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan hoteellada kale oo ka furi doono gobollada dalkana waxaa leeyahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaa inaga mudan yahay hudheelku inaynu u ducayno ninkaa dhallinyarada ee meesha dheer ka soo shaqaystay, ee magaaladiisii ku soo noqday, ee doonaya inuu kasab iyo irsaaqad xalaala helo, inuu markaa Ilaahay ku guuleeyo oo irsaaqad xalaala ka siiyo ayaan horta ugu ducaynayna. Mar labaadkana dee gobolka waa laga wada tegayoo dad daba tegay dad waxa weeyaan caasimadda u wareegayba way leeyihiine, inay dhiirigelin kala noqoto oo innagu laftigeennu aynu isdhiirigelinno oo dadka inagu soo noqda, gobolka ku soo noqda iyo magaalada ku soo noqda inaynu ku dhiirigelinno oo isberber taagno aad bay muhiim u tahay. Hudheelku waxa uu ka mid noqonayaa hudheelladii markaa hurdada, waxaana laynoo sheegay inuu hudheel markaa afar dabaqa uu yahay. Waxay runtii inoo dabooli doonaa baahi jirtay oo ah markaa xagga hudheellada iyo hurdada ayuu inoo dabooli doonaa.
Hoteelkan casriga ah ayaa qayb ka noqonaya hoteelada Alxayaad oo hore uga jiray magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay bilicda iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.